Kuwa sama kuwa Somaliland.
Deegaanka Geed Deeble ee hoos yimaada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex waxaa laga dhagax dhigay goob weyn oo loogu talagalay ilaalinta dhirta iyo dalxiiska, taasi oo loogu magac daray Geed Deeble Botanic Garden, oo noqonaysa midda ugu weyn ee nooceeda ah ee Geeska Afrika. Munaasabadda daahfurka goobtaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, hay-adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale. Khadre Cumar Xasan oo ah mas'uulka goobtani gacanta ku haysa ee ka soo shaqaysay mashruucani, ahna guddoomiyaha hay-adda aan dowliga ahayn ee Barwaaqo, ayaa faahfaahisay mashruucan iyo ujeedooyinkiisa.
10 sannadood ka hor ayaanu bilownay ololaheeda. Mudane madaxweyne, sanadkii 2015-ka shir weyn oo aad Hargeysa ku furtay oo Horn of Africa iyo meel walba laysaga yimid ayaa ideadan lagu approve gareeyey. Markaan 10 sannadood, 5 sannadood oo intaa ka horreysay daba socday, halkaasay khubaradii isugu yimaadeen. Ma taalo khayraadka halkan yaalla xataa ta Itoobiya ee weyn. Waxaanu ka shaqayn jirnay xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, siyaasadda, FGM-ka. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa xuquuqdii dhirta iyo bayadda iyo naturalka. Botanical gardenka waxaa laga heli doonaa dhammaan wax alliyaalo wixii dhir ka baxday waddanka Somaliland iyo Geeska Afrika. Waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u soo celisa wuxuu ahaan jiray dalxiiskii Somaliland amba forestryga wixii loo yaqaanay oy Somaliland ku abtirsato. Waxay noqon doontaa, sidaan idiin sheegay, meel taariikhiya oo soo noolaysa dalxiiskii. Ujeedooyinka ka dambeeya waxa weeyaan objectiveska loo yaqaana ay meeshan yeelan doonto waa meel lagu samayn doono cilmi baadhis. Waxay yeelan doontaa meel loo soo dalxiis tago oo dadku u dalxiis yimaadaan sida caalamka kale, oo laga qaadi doono lacag ama la charge garayn doono markaynu ka shaqayno. Waxay yeelan doontaa meel ay dadku ku luglugeeyaan oo dadka maxay haytay ay ku soo nafisaan, intay yimaadaan ay iska lugeeyaan si ay caafimaadkooda iyo frustrationka magaalada iyo buuqa iyo baabuurta iyo qiiqa badan leh ay kaga soo yaro nafisaan maalmaha qaar. Waxay yeelan doontaa meel la yidhaahdo women garden bay yeelan doontaa, kids garden bay yeelan doontaa, medical garden bay yeelan doontaa, rocks garden bay yeelan doontaa, birds garden bay yeelan doontaa, dhirta kala duduwan gardenkoodii bay yeelan doontaa. Shaqaalahay kor u qaadi doontaa, shaqaalaha ayay maxay hayta incomekay kor u qaadi doontaa. Waxay kor u qaadi doontaa soo noolaynta iyo hagaajinta deegaanka. Waxay kale kor u qaadi doontaa waxbarashada. Halkan looma ogolaan doono in hudheel laga furto, in maqaaxi laga furo, in guryo laga dhex dhiso, ma looma ogolaan doono. Waxay noqon doontaa botanic gardenka ugu weyn Horn of Africa oo dhan. Siday u eekaan doonto meeshani after 10 years, ciddii Ilaahay gaadhsiiyo ayaa arki doonta.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen.
Waxaa wanaagsanaan lahayd in qof walba muwaadin oo Somaliland, maanta waxaan ilaa 4 milyan iyo bar baa laga yaaba ilaa 5 milyan, in sanadkii lagu amro qof waliba inuu hal geed beero. Haddii sanad walba aynu hal geed beero, waa 5 milyan oo geed. 10 sano ka bacdi waxay noqonayaan 10 milyan oo geed bay noqonayaan 10 sano ka bacdi. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaynu qayb lixaad ka qaadano sidii deegaankeenu ugu soo noqon lahaa oo aynan ka hadlino.
Waa mashruuc qiimo badan oo runtii qarankeenna kaalin muhiima kaga jira. Dhulkani waa dhul qaranku uu leeyahay, waana dhul taariikhi ah. Runtii dareen qiimo badan bay inoo samaynaysaa, iyadoo goobtani ahayd goobtii dalka laga xoreeyey oo mujaahidiin badan ay ku aasan tahay oo halkan in badanoo nool dhaawacooda la dhigay. Maanta inaynu mashruuc horumarineed oo dalkeenna wax u taraya aynu ka wadno. Deegaankan waxaa laga raray ama seeraha Geedeeble dad 200 oo qoys gaadhaya oo dhul laga siiyey degmada Daarasalaam. Waxaa kale oo jiray qoys in badan deganaa halkan muddo 60 sannadood gaadhaysa ama ka badan oo iyagana laga raray oo dhismo halkaa aynu ku arkaynay guriga halkaa ka muuqda iyagu lahaa.
Oo la siiyey Cawad celintii.
Hadday noqoto xagga dhaqaale, hadday noqoto xagga isku socodka, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga beeraha. Degmadu waa beeraley. Kolley wax badan baa muxuu ahay mashruucaasi ay ka faa'iidi doonaan. Marka dadkeenna waxaan aad iyo aad ugu bushaareynayaa inaynu gamco furan ku soo dhoweyno mashruuca inoo yimiday, hadday amnigiisa noqoto, hadday la shaqayn noqoto, gacan buura ah inaynu ka siino xukuumadda.
Mashruucan waxa iskale qaranka, waa lagu nuuxnuuxsaday, Jamhuuriyadda Somaliland ba iskale. Wuxuu noqonayaa kuwa geeska Afrika ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan leh buu noqonayaa. Somalilandna maanta geeskii bay la tartamaysa, ma aha meel soka. Marka tartamaysana, marka tartanku kugu jiro meel soka ma aha. Jamhuuriyaddan waxay la tartamaysaa maanta geeskii bay la tartamaysaa, waanay muuqatay oo sidii ay u muuqatay waa si aynu maanta halkaa u joogno ayay ku muuqatay. Botanical gardenkii ugu weyna geeska Afrika ayaa maanta halkaa aynu maanta xadhigii aynu maanta dhagaxiisii dhigayno. Taariikhdana way xusi doontaa, cid kastoo maanta halkaa wax gashatay taariikhdu way xusi doontaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaran ahaan, waa tallaabo aynu hore u qaaday, maadaama arrin laga runtii lagu faani karo weeye inaynu nidhaahno maanta waxaynu la tartamaynaa Geeska Afrika. Waana ku ammaanayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo tallaabo ku darsaday arrintan. Waxayna meeshani tahay meel historiga, waddankuna horu u socdaa, inaynu aaminno unbaa loo baahan yahay.
Mashruucan waa mashruuc uu qaranku leeyahay, inoo keentay Khadra oo iyada lafteedu ah dadka deegaanka soo shaqeeyey iyo ururkeeda iyo wasaaradda horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka wakiil tahay wasiirkiina inala joogto. Waa mashruuc qaranku leeyahay oo ka mid noqon doona mashaariicda waaweyn ee qarankani leeyahay, loona baahan yahay hay-adaha dowladda, dadka deegaanka iyo ciddii kale danaynaysaaba inay sidaa u aqoonsanaadaan ugana wada shaqeeyaan. Marka odayaasha deegaanka waxaan u abaabuli doonaa oon u samayn doonaa in arrinta isku xidhnaadaan mashaariicdan, isna fahmaan wixii culaysee ku iman lahaana markay iyagii fahansan yihiin ay noqdaan kuwa iyagu fudaydiya ee sahla. Gaaroo dhulkan qaadan kartaa ma jirto. Dhulkan waa dhulkii qaranka oo dhan uu iska lahaa, idinkana Ilaahay idin dejiyey, cid gaara lama siin, cid gaarana kuma wareegi karo. Waa mashruucu qaranku leeyahay.
Farxad gaarana maanta way tahay, waa maalintii labaad in madashan imaado. Maalin hore waan ku qadaynay, laakiin maalintii hore iyo maanta isku mid maaha. Runtii Khadra iyo ururkeega Barwaaqo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maanta aad bay maalintii hore ugu qurux badan tahay. Waxaa kuu muuqataa in tacab badan iyo shaqo badan laga qabtay.
Safiir xigeenka safaaradda Taiwan ee Somaliland, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ayaa waxay qeexeen muhiimadda ay leedahay goobtani, iyaga oo ku dheeraaday waxyaabaha laga dhaxli doono iyo sidoo kale siday u arkaan. Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa madashaasi soo xidhay, iyada oo madaxdii iyo martidii ka soo qayb gashayna si wada jir ah ay u soo indhaindheeyeen dhulka baaxadda leh ee goobtaasi ay ku fadhido.
Waxaynu ka la tartamaynaa maanta in Geeska Afrika noqono dalkii saddexaad oo sida la sheegay Itoobiyana hore uga jiray beertani, innaga iyo maanta Suudaanna ay noo bilaabantay. Halkan waxaan u baahannahay inaan noqono dad tartankaa ka qayb gala oo waxaa laynoo soo laynaga caawinayo dhaqaale la gelinayo dadkii fulin lahaa sidii la rabay iyo si ka wanaagsanba inaanu fulino.
Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.